Waxaan leenahay marka haddii la rabo in ilmo naxariis badan la soo saaro, waa inuu noqdaa guriga mid loogu naxariisanayay. Markaan hadalka soo koobo, waxaan leenahay ilmaha sidaynu ula dhaqmayno waa inaynu in badan ka fakernaa, waa inaynan xaqirin oo yaraysan. Waxaa laga yaabaa ilmihiinna markaa guriga soo gashaan dadka badh siduu usha aabbaha ama hooyada isageegaya, aabbuhu markuu soo galo inuu sidii jiir yaroo la qabtay meel isku nabo unoo ismiskiiniyo, waayo waa baqa, waa colaad isaga iyo odayga waxa u dhexeeya. Waxaa la arkaa mararka qaarkood in loo tilmaamo mar allaaliya marka dad soo galaan isaga la xaqiro, la yidhahdo: "Ordo haddaba guriga gala, dadkii waaweynaaba meesha fadhiya, ha soo bixina." Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmi jiray, bal u fiirso. Hal xadiid aan idin siiyo. Anas ibnu Maalik saxaabiga la yidhaahdo, isagoo wiil yara oo 10 jiraa nebiga loo keenay inuu nebiga u adadeego, la shaqeeyo. 10 sannadoodna nebigu markaa la joogay calayhi salaatu wasalaam oo u shaqaynayay. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahy, nebiga calayhi salaatu wasalaam shaqaaluu ahaa, nebigu u shaqaynayay. Nebigu wuu waayey. Markaa maalin buu u baahday. Markuu u baahday buu waayey. Ma odhanin nebigu qof mee ha la doono yarkiiyo iminka ha la soo qabto, ha lay keeno, ma odhan. Cidna awaamir ma siinin, isagaa baxay. Xagguu nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu u baxay inuu baadi doono wiilkii shaqaale ahaa. Isagoo carruur kale la cayaaraya buu u yimi. Carruurtiiyo wada cayaaraysa markuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, may didin carruurta. Waxaa laga yaabaa innaga macallinka qur-aanka dhiga carruurtu iyagoo meel ku cayaaraysa hadduu soo galo inay xabadiba meel ka dhacdo, la kala dhuunto, baqa laga qabo macallinkaas.